U isticmaalnaa AI-ga howlo badan.
Waxa ay wax badan ka beddeshay shaqadayda.
Aad baan ugu faraxsannahay.
War Soomaaliyay, iga caawiya sidaan ku heli lahaa Xaliimo caloolkuus.
War Faarax lagu baasta, naga tag. Xaliimo ma ku rabtee?
Ka waran haddii aan ku dhaho waxaan ma aha dad run ah, balse waa macmal ama artificial? Miyaad aaminaysaa? Bal daawo muuqaalkan kale isagana.
Annaga goormay caan noqonaynaa?
Maxaan caan naqanaa? Dad caadi ah maba nihine.
Sorry, waa ilaaway. Ilaan waxaan ahayn abgaal.
Haa, waa runtood oo ma aha bani aadam sax ah, balse waa macmal gacan ku samays ama artificial. Haddaba sidee? Saaxiibayaal, mowduuc ku saabsan teknolojiyaddan casriga ah ee loo yaqaano AI ayaa mowduucan kaga hadli doonaa. Isla socod wanaagsan. Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo ama idinla wadaago muuqaal ku saabsan waxa loo yaqaano AI. Waan hubaa in badan oo adinka idinka mid ah inay wax iska weydiinayaan barnaamijkan ama brogramkan loo yaqaano AI waxa uu yahay, goorta uu bilowday iyo halka laga leeyahay iyo wixii sameeyeba. Mowduuc arrimahaas ku saabsan ayaan, saaxiibyaal, kaga hadli doonaa, annagoo qodobka ugu horreeyana ka dhigi doonaa AI muxuu yahay af Soomaali ahaan sidiisaba, ereygaas marka lasoo gaabiyo ah AI wax uu yahay. Saaxiibyaal, marka hore AI waa laba xaraf, waxaana loo soo gaabiyaa A oo ah artificial iyo I oo ah intelligence. Marka la af Soomaaliyana waxay noqonaysaa sirdoonka macmalka ah ama sirdoonka gacan ku samayska ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, barnaamijkan ah sirdoonkan gacan ku samayska ah ma waxa uu bilowda 2025 mise 24 mise 23? Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa maya, oo ma uusan bilaaban 25 iyo 24 iyo 23, balse barnaamijkan waxa uu bilowda magaciisana la sameeyey markii ugu horreysay 1956-dii. Waa muddo hadda laga joogo 69 sano marka muuqaalkan aan samaynayno. Saaxiibyaal, sidaan wada ognahay, aaladahan maanta aan isticmaalno sida Facebooka, WhatsAppka, Instagramka, xitaa YouTube, mid walba oo ka mid ah waxaa sameeyey shakhsi, balse aaladan la yidhaahdo AI waxaa sameeyey shakhsiyaad iyo culumo kala duwan oo saynis ah oo isugu tegey. Waxaana ugu weynaa nin xilligaas loo yaqaanay inuu ahaa aabbaha kombiyuutarada oo lagu magacaabi jiray Alan Turing oo u dhashay waddanka Ingiriiska, iyo sidoo kale nin lagu magacaabi jiray John McAfee oo isagana ahaa ninkii bixiyey magacan. Saaxiibyaal, aaladan lagu magacaabo AI waxay awood u leedahay inay fahamto luqad walba oo bani aadam uu ku hadlo. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay ogaato qoraallo, muuqaalo iyo codad intaba. Sidoo kale waxay awood u leedahay ayada in ay wax ku barto, islamarkaana luqad walba luqadda aad doonto wax kugu barto. Sidoo kale waxay awood u leedahay inay qaadato go'aamo waaweyn iyadoo ku salaynaysa waxyaabaha ama xogihii ee horey u haysay. Intaas ayaan, saaxiibyaal, ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan koobnaa oo aan kaga hadlaynay AI. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak.